Waa idin salaamay walaalay khaalig malba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Channelka naga daawanaysiin waa channelka Samiira Siman, walaashiina. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Horta aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Ana mar walba markaa soo galo bacda salaami waa idin mahadceliyaa, because maasha Allah meel fiican ay gaarsiiseen. Sidaa hore idinkugu sheegay, haddaa waqti iska maqnaada xataa qof waxaa dad waxaa tihiin oo dad waxaa tihiin iyo ixtiraamtiin, wanaagiina, jecelkiina, commentigiina qurux badan, kulligiina like-ga idin wada saaray, because qalbigeyga hantiseen, farxadaa ku beerteen, commentigiina isoo jiitay. Aada iyo aadaan umahadsantihiin. Weligiina jiroo jooga, madaxa korkiisa ii saarantihiin, qalbigaa idinka jeclaa walaalahayga. Ilaahay ha idin xifdiyo, sida meesha ila jeceshihiinna ka badan Ilaahay ha idin siiyo insha Allah. Shalay commentigii iyo guusheeda gaaray iyo farxadeeda dad badana ila qaybsaday, dad badanna maasha Allah dareenkiina iyo aada iisoo jiitay, ma fahanteen? Waa ku mahadsantihiin. Waxaa rabaa videogan hal iyo labo inaa idinka dhaho waxyaalaha badan oo maanta nolosheeda aa samey jiray. Yacni tusaale hadda waxaa idin soo dhigi jiray anoo faraxsan oo kaaliska arag, waxaa dhaha waa faraxsanahay, wax kasta idin sheega, xanuunka ka qaado, stress, keligii isku oyna, mar anaa caajisa, YouTube-ka dhanaa ka baxaa, waa murugona. Qofkii arko wallahi wuxuu dhihi jiray, "Samiira, maxaa kugu dhacay?" Liftiga haddii loo arkay indheyga ilana mar walba ku taagnaa jirtay, walwal, murug, rafaad, silac aan samey jiray, yani aan dareemi jiray. Bis waxyaalaha sameeya idin sheega, waxaas dhan iga dhaafay oo nolosheeda maasha Allah meel fiican ii gaartay. Awal waxaa sameyn jiray waa dadaala, waa dadaala, waa dadaala. Marka hore waxaa sameyn jiray qaladaad, waa dadaala, yacni sidii buurtoo kaleeto waa cararaa, inaa koraa isku dayaa, intaa u dhowahay waa taraarixi jiray, meeshaa kasoo bilaabi jiray, ma fahanteen? So maxaa la dhahaa, waxaa samey jiray qaladaada badan oo markaas samey jiray oo hadda ogaaday. Dadka kole, dadka keliya waxay arkayaan ani guri inaa hagaajistay, inaa maanta maxaa la dhahaa guurayo ama waxaas iska ogaa jireen, waxaasay ku mashquuli jireen. Laakiin maxaa la markaa ogaatid yacni cadowga saxda ee oo noloshaada ama waxa dadka kugu hareereysan markaa kala baratid, waa ogaanaysaa waxa oo maanta ku jarayo, yacni inaa horumar gaartid ama inaa isbeddel sameysid, inaa lagaa hor istaago. Dad kaleetana ma aha, waa dadka kuu dhow. Marka sidii idoo tahay, ani waxaa samey jiray, maxaa la dhahaa, guusheedoo kaleeto markaa wax inaa rabo sameeyo, dadka dhanaa wada wici jiray, waa u sheegi jiray. Maxaa la dhahaa, waxaa sameynaya YouTube-kaa soo gelinaya. Hadda 10 maalmoodaa maqnay, sax? Waxaa bilaabay wixii aa sameysanayo horumarkeyga ama nolosheeda inaa cidna la wadaagin, ama YouTube, social media ha ahaato. Markaa gaaro kadib inaa la wadaago. Ani ma ogtahay, badanaa waxaa jeclaa asxaabteeda inaa la wadaago, laakiin awal waxaa samey jiray inta aana gaarin aa bilaabi jiray, waa soconaa, wixii aa soo bandhigaa maalin maalinta dambeysa farxadeeda nolosheeda. Markaa isdhaho waa dhawaad, haddii ku anoo oynayo, anoo murugeynayo, anoo murugoonayo, anoo xaalad xun ku jiro, anoo noloshii tiiba ahayn oo haddii ku mugdi aab ii bilaabanayso, waa yaabi jiray. Markaasaa dad badan inta cadowga, yacni zaaidna uma badna, inta i badan, inta i jecelaa ka badan. Markaasaa liisoo qaadanaa, hebel maaragtay shalay iska dhigeysay, maanta saa waaya, qof waxushee maali. Anigana ogaa waxaad aa dareensanahay inaa markaasaa waxaa dareensanahay. Ani markaa hore waxaa isku arkayay inaa qof maanta aqli badan, karti badan, hooyo maanta aaba, yacni gabar maanta aaba lehen, hooyo lehen, qof binaadan oo maanta hore u socod u sameyneysan jirin, oo kaligaa markaa dadaaleysid oo noloshaada inaa naftaada ku dadaashid habeenii maalin saa horumar u gaartid, oo haddana dadaalkaaga oo markii ugu dambeysa isdhihis guusheeda waa gaaray, oo dareemaysa inaad daciif noqoto haddii koo yacni dhulka tagtay, taasaa la yaabnaa jiray. Marka waa fikire, waxaas dhahay, maxaa kaa qaldan? Horta koo waxaa sameynaa magaciis gurigan hadda markaa soo degaya, haddaa xasuusteen asxaabteeda, anaa hadalka sheekada iskuma fiicni, laakiin waxaa rajeynayaa inaa fahanteen. Waxaa marka gurigan soo degaya, intii xasuusataa xasuusto, guriga markii dhismaha la dhameeyey, kow anaa ahay markii la dhisayay oo la dhammaystiray guriga la dhameeyey, intaa lasoo degay, number one ani waxaa ahay decorationkeygii iyo gurigeygii iyo ku mashquulsanay, gaariyaa wate.
Wax bini aadan, qof bini aadan ka maqan ma ahayn aan ku dhahay. Kaal iska arag nolosheeda, gabadheeda iskuulka ugu qaalisanay wax iga baranaysa. Alxamdulilah, aada u fiicna. Step by step social media soo geli jira, waa soo gelina, waa soo gelina. Marka hadda migraine goormay igu dambeysay? Madax xanuunka oo waxaa qabi jiray, migraine-ka qabi jiray, goormay igu dambeysay? Ilaah adaa mahad iskale, alxamdulilah. Goormee madax xanuun iyo ilmo iga xanuunsadeen iyo calaacal iyo rafaad ade 4 bil miya? I think 4 bil inay tahay ama 3 bilood hadaa khaldaneen. Alxamdulilah, Ilaahay waa igeesare, Ilaahay mahad iskale. Ilaahay iguma soo celiyo, inta islaamna Ilaahay uma geeyo, ma fahanteen? Marka waxaa bartay YouTube-ka inaa soo horta kuwa wixii ii muhiimsan oo dhan inaa ku private ku soo sameysto oo keligeyga oo qof bini aadan la tashanin, qof bini aadan waxba u sheegin, ama YouTube ha ahaado ama intaa dad aqaana ha ahaadaan, walaal ha ahaadaan, qaraaba ha ahaadaan, wax qofkay rabaan ha ahaadaan, saa asxaab ha ahaadaan, qof bini aadan inaa waxba u sheegin. Nolosheeda private-ka ani waxayga dhammaysto, tartiibkayga baxo, soo danaysto, wax alla waxaa rabo oo horumarkayga yahay ama nolosheeda tahay inaa soo dhammaysto. Markaa soo dhamaystay kadib inaa maanta, maxaa la dhahaa, ha arkaan le un faja, yani si surprise leh ha ku arkaan oo saana waa samaysto, iska mashquulsanaa camal bes. Alxamdulilah, hadda waa kaas 10 maalin, 10 dayska idinka maqnaa, waxayga wax walba waa soo diyaarsaday. Alxamdulilah, nolosheeda si tartiibay ugu socotaa. Marka hal shay ana kuu sheegaa: marka aa Ilaahay xirigiisa u dhawaatid, maxaa la dhahaa, awal waa iska soo geli jiray YouTube-ka markaa imaado anoo weyse qabin, anoo maanta Qur-aan akhrisanin, anoo maanta salaadii oo markaa oo yacni oo salaadii markaa soo dugto kale, yacni awal waqti ma u yeeli jirin YouTube-ka. Haddaa raba maanta dhanaa iska jiifanaa, maqribkii markii soo dhaweeya ama casirkii oo kaleet markii laga baxo oo cabaar jooga, markaasa iska soo tuuri jiray. Hadda laakiin nolosheeda waa bedelay jadwalkeeda. Kow waxaa sameeyey salaadeeda Ilaahay ha igu soo haday waqtigeeda inaa ku dugto. Markaa dugto kadib casir haddee tahay, hadda camal casir ay ii tahay, casir oo kaleeto markaa dugto anoo weysadeeda leh soo istikhaare, maxaa la soo duceystay kadib inaa idinsoo hor istaago oo maanta anoo weysada qabo oo bini aadan il iyo insi intaba ka xijaabanahay oo maanta alxamdulilah aa bartay. Awal YouTube saas maku ahaa jirin. Awal waxaa sameynaa, waa imaanaysaa u wareegayo, waqtiga iga qabato, weysada mafi, anoo weyse lama soo galayo, anoo adkaar akhrisada ma soo galayo, anoo Qur-aan akhrisada ma soo galayo, anoo bisinka qabsan ma soo galayo, dalaq waa iska soo galaa bes. Hadda jadwalka markaa baxayo oo kaleeto waxyaalo badan nolosheeda ka bedel, istikfaar, marka ducooyinkayga badsada, jadwalkayga toosisaday. Alxamdulilah, heer waxaa gaaray markaa isdhoo alxamdulilah noloshaada hadday ku kacdo oo soo kacoba dhabarka ilmahayga xanuunsanayaan, dhakhtar gee, war ilmaha maxaa ka qaldan, yaab mar yariista xanuunsanayso, Azrina xanuunsanayso, dhakhtar 8 saac habeenimo la carar, meesha bajaaj ma soo marayso, xaafadda degana isteeday leedahay, isteedka loogu tago waa cunugtiyo xanuunsan, boorsadii aa wato, alaabtii wixii waa xambaarana, waa la cararaa isbitaalkii gee, cunugtii waa la baaraa, khalajiyoona faalsusina wax kama taraa. Qur-aankayga Ilaahay ku daaweystay gabadheeda. Alxamdulilah, way ii fiicnaatay. Gurigeyga Albaqra makadama subax iyo habeen Qur-aan raatib ahna waa qabsaday. Alxamdulilah, Ilaahay nolosheedu wuu ii bedelay. Marka hadda shalay videoga waxaa ku keenay, hadda hadalkana ku keenay, waxay tahay shalay dad waxay dhaheen beriyaa saan dhici doonto, beriyaa soo ooyi doontaa. Yacni dad waxay jecel yihiin xumaanta inay maanta beri wixii kugu dhici lahaa. Yacni alxamdulilah, qofkaa shalay hadee dhib soo arkaysa, nolosha ku adkeed, bal maanta farxad iyo guulaa gaariyay leedahay, guusheeda Ilaahay garabkeeda ha ku galo ma dhahayn. Marka afarta qof oo meesha ku jirto waa fahmay, waa dad kula socdaan oo maanta wixii rabaan inay kaa soo saaraan. Noo sheeg maxaa waaye, maxaa sameysay, waxaa rabaan. Marka maadaama aa ka aamusay telefoonkaygii iyo afaareygii nolosheeda qof u sheegay, shalay anoo faraxsanaa soo dhigay, waxay rabaan inay ogaadaan bal Samiiro guushay gaartay oo wax walbay sheegaysa, waxay qarayso oo gaaray maxay tahay. Ani shalay markaa idin soo sheegaa waaba qaranaa madhii, because waaba gaari, wax aa gaari ma wax laga bedeli karaa waa may. So guusheeda waa gaaraa dhahay. So alxamdulilah, wax cid ka bedeli karto Alla aa ahayn ma jirto. Marka alxamdulilah, asxaabteeda, ani inta tala waxaa ka siinaa gabdhaha walaalahayga dhammaan. Waa dareemi karaa, way jiraan hooyooyin badan. Marka way jiraan, waa ogahay gabdho badan oo sideedoo kaleeta ah.
Ama hadday waalid haystaan, waalidkii markuu kusoo koriyo inaa ada wax ku tirtidaa loo baahan yahay. Gabdho badanaa jiro horumar rabaan, mustaqbalka nolosha ka rabaan, wax walba culeyska kaa saaran Ilaahay ha kaa qaado. Ka faa-iideyso nolosha intaa joogtid, dikriga Ilaahay. Qof bini aadanoo wax kuu qaban kara male maanta. Bini aadan hadday ku siiyaan maanta iyo beri, war haddii lagu dhaho xataa biilaa kuu ballan qaada ilaa noloshaada inta ka dhiman, ma ogid qofkan maanta noloshiisa intay ku eg tahay. Wuu xanuunsan karaa, bini aadan waa adoo kaleeto, wuu dhiman karaa, wax kastaa dhici karo. Adig waa naftaada inaa isku tashatid, naftaada waa inaa isku tashatid, inaa fadhiga ka kacid, Ilaahay baridid. Ilaahay noloshaada maanta kuma moogo, quruxdaada, wejigaaga, wax walba. War waxaa ku dhahay noloshaasa isku bedelaysa, arag, igu soo fiirsa. Samiiro maalintii maxay dhahday ay dhii doontiin. Haddaa maanta bini aadan ka maarantid, qof walba ka maarantid, dan walba ku qabsato, Ilaahay isku dhiibtid, wallaahi maalina Ilaahay faraj kuu furaa. Farajkaasna ummadoo dhan aa yaabi doonto, qof walba ku yaqaaneen aa yaabi doonto. Maa qofkii saa u dambeysaa lii doonaa. Wejigaagaa dhilaalayo, quruxdaadaa baxayso, caafimaadkaaga, yacni dadka waa ka duwnaanaysaabo, adaaba iska dareemayso. Waxaa isku haysanay maalintaas, oh my God, maantana muraayada kama kacaysa ku dhaha, quruxdaada, wejigaaga, liishaha kaaleska arag. Ani hadda videogeyga shalay iyo kii maanta iyo videodii hore isku soo fiiray, sida eka barara igu jiraa oo rafaad ani dhan. Waxaa ku dhahay, yacni waxaa ka wadaa videoyaasha hadda bilaha ma aha, videoyaasheeda hore a ka wadaa. Isku fiiri, farqiga waa dareemeysaa, iftiinka iyo nuurka iyo quruxda. Haddaa filter iyo waxaas in laga saaro, nafsi ahaanaaba isku qanci doontaa insha Allah. Haddana ka faa-iideyso Ramadaanka intii ka faa-iideysatay bisha 10-ka oo. Marka walaaleyga waxaa idin dhihi lahaa, ka faa-iideyso inta Ramadaanka hadda lagu jiro, duceyso, maxaa istalaadada iyo ku dhaafin insha Allah. Iska soon, Ilaahay gacmahaaga bari, tuug Ilaahay maayna qof kaloo maanta bini aadam wax ku sii karto ma jirto. Asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa. Hadalna waa idinku daaliye hadalkan, laakiin maanta videoyaasheeda routiinka, videoyaasheeda kale iska qoqosolka eh, tan wax ka muhiimsan, video ka muhiimsanaa soo dhig weligay uma maleynaya. Ka faa-iideyso noloshaada haddaa rabtid inaa isbedeshid, ka faa-iideysa inta adduunka joogtid, aa waqti haysatid. Marka aada idin mahad celinaa, waa idin jeclaa. Pagekasa YouTube-kana soo follow gareeya.